Xayaatadan adduunyada wax kale ma ahan ilaa ciyaar ciyaar iyo lahwi maahe. Lahwiga waxaa la yidhahdaa waxa muhimka lagaga mashquulo. Naxmad Allaha wanusali calaa rasuulihi alkariim. Saxaabiga la yidhaahdo Rabiicatu bnu Kacbin Alaslamiy radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi: waxaan u khidmaynayay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkii guri agtiisa ama barxadda ayaan seexanayay. Nabiga markuu habeenkii soo kaco, musqul ama suuli uu u soo kaco, biyaha ayaan u qaadayaa. Ilaan waagii hore guryaha kuma yaalin musqul ama suuli kuma yaalin. Qofka markuu soo tooso ama uu soo kaco, bannaanka ayuu aadayaa, meesha ayuu xaajadiisa ku gudanayaa. Marka Rabiicatu bnu Kacbin wuxuu mar walba diyaar u yahay habeenkii markuu nabiga soo tooso calayhi salaatu wasalaam biyaha inuu u qaado. Ma arkaysaa waxyaabaha nabiga uu doonayo inuu u qaado calayhi salaatu wasalaam. Haween haweenada ka midta oo qabow daran ay jirto oo biyihii nabiga uu u qaaday sala Allahu calayhi wasalam, ayaa nabiga wuxuu arkayaa Rabiica oo dhaxamoonaya, jaraynayo. Markaasuu ku yidhi: yaa Rabiicatu salnii, Rabiicow, caawa fursadaad haysataa, wax i weydiiso. Wax alla waxaad i weydiisatana Ilaahay wuu ku siinayaa jalla wacala. Wax i weydiiso. Adiga ayuha almuslim, maxaad weydiisan lahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam? Hadda Rabiicatu bnu Kacbin waa nin faqiira, saboola, waxba aan haysan. Magaalada Madiina guri uguma yaalo, dad uma degana, islaamkaasi muslimiintaasuu ku dhex nool yahay. Markaasuu nabiga ku yidhi: wax i weydiisa caawa, wax alla waxaad i weydiisata Ilaahay ayaan kuu baryayaa, Ilaahay wuu ku siinayaa jalla jalaaluhu. Isla markii Rabiica wuxuu la soo booday: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan doonayaa inaan kula rafiiqo oo kula saaxiibo jannada. Allahu akbar. Waa nin miskiina, saboola, faqiira, waxba aan haysan, hooy ma haysto, meel uu ku hooyanayo ma lahan, ehel uma degana magaalada Madiina. Muxuu leeyahay? Waxaan doonayaa keliya jannada inaan kula saaxiibo. Laakiin qofkayna maanta hadduu ahaan lahaa ka waran: yaa Rasuul Allah, maskiinaan iska ahay, faqiiraan ahay, waxba ma haysto, waxaan rabaa guri, maal, zawja, kada, waxyaabo badan, baabuur, waxyaabo kala kacsan ayuu qofka weydiisan lahaa. Laakiin Rabiicatu bnu Kacbin iimaankiisa bal fiir, wuxuu yidhi: muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kuula saaxiibo ayaan doonayaa. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: awa gayra dalika yaa Rabiica? Rabiicow, wax arrintaas aan ahayn ma jirto miya? Mayuu yidhi, ma jirto, waxaan rabaa bis inaan kula saaxiibo jannada dhexdeedii. Markaasuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa acinnii calaa nafsika bikathrati sujuud. Rabiicow, naftaadii waxaad iigu kaalmaysaa sujuud badnaasho, sujuud badi iigu kaalmay naftaadii. Macnaha waa maxay? Salaad badan duduko, insha Allah waxaad noqonaysaa saaxiibkayga jannada dhexdiisa. Bal fiiri ihtimaamkiisa, adduunyaba ma aha, leanna adduunya aakhira waa kala labo. Adduunyada Ilaahay markuu tilmaamayo wuxuu yidhi jala wacala: wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ilaa lacibun walahw waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Xayaatadan adduunyada wax kale ma ahan ilaa ciyaar ciyaar iyo lahwi maahe. Lahwiga waxaa la yidhahdaa waxa muhimka lagaga mashquulo. Wax muhim ayaa inta ku yaalo, waxaan muhim ahayn ayaad ku mashquulaysaa. Adduunyadan waa waxaan muhim ahayn, wixii muhimka ahaana waa aakhirada weeye. Aakhirada in lagu mashquulo oo cibaadada la badsado, sadaqaadka la badsado, khayraadka la badsado ayaa la rabaa, aakhira in lagu mashquulo. Marka Rabiicatu bnu Kacbin suu u fahmay bal fiiri xayaatadan say u liidato. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun. Daarta aakhira ayaa khayr badan kuwa Ilaahay ka cabsanayaan u khayr badan. Afalaa tacqiluun? War caqli ma leedihiin miya? Caqligiina aaway? Adduunyada markaad u leexanaysaan oo aakhira aad hilmaamaysaan, caqli ma leedihiin miya? Caqligiina aaway? Ilaahay subxaanahu watacaala wuu noo caqli celinayaa walaalayaal, wuxuuna tusinayaa adduunyada waxba inaysan ahayn ee waxa muhimka inuu yahay aakhira inay tahay. Ayib, gabarka lala yiraahdo oo la legdi jiray oo suuxi jirtay oo qalal ayaa ku dhici jiray ayaa nabigu u timi sala Allahu caleyh wasalam. Islaan madooway ahayd. Cataa ibn Rabaax ayaa wuxuu leeyahay Asxaabtiis wuxuu ku yidhi, ma idin tusiyaa naag ahluljanna ka mid ah? Ayaa Ibn Cabaas nagu dhahayuu yidhi, ilaan Ibn Cabaas waa saxaabi. Markaasaa wuxuu taabiciinta ku yidhi, alaa uriika imra'atan min ahli aljanna? Cataa'ow, ma ku tusiyaa haweeney ahluljanna ah? Ha i tusi yaa rasuul, na tusi Ibn Cabaasow, na tusi aan aragnay islaantaas. Markaasuu ku yidhi, haadihi almar'atu sawdaa, waa haweeneyda halkaa marayso, waa ahluljanna. Saad ku ogaatay Ibn Cabaasow? Maalin maalmaha ka mid tah ayaa waxay u timid nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku tiri, yaa rasuula Allah, udcu Allaha an yashfiyanii wa yucaafiyanii, inii usracu, was'al illaaha an yashfiyanii wa yucaafiyanii. Rasuul Ilaahow, anigu waa lii ligdaayo, marsaan u socdo waan dhacaa, waan qalalayaa, waan suuxayaa, ee Ilaahay ii bari inuu i caafiyo. Nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam, in shi'ti sabarti walaki aljanna, wa in shi'ti dacawtu Allaha jala wacalaa an yashfiyaki. Kala dooro haddaba, haddaad doonayso waad sabraysaa, jiradan imtixaankan ku sabar, Ilaahay janno ayuu ku siinayaa. Haddaad doonaysidna Ilaahay ayaan kuu baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ku caafiyo. Kala dooro. Haddii hadda aad sabraysid jannaad leedahay. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabraaya ajarkoodii waxaa loo oofinayaa xisaab la'aan. Markaasaa isla markii waxay tiri, asbiruu yaa rasuula Allah. Waa haweenay, fiir. Asbiruu yaa rasuula Allah, rasuul Ilaahu, waan sabrayaa, haddiiba sabarkayga janno aan ku helayo waan sabrayaa yaa rasuula Allah. Ee bes Ilaahay ii bari anlaa atakashafa, inaanan feydfeydmin. Markaan dhaco xoogaa maradaa iga dhacayso, ma arkaysaa, jirkaygii qaar ka midta ayaa la arkayaa. Si jirkaygii aan loo arkin aan iska dhaco, iska suuxee, laakiin jirkaygii inuusan feydmin Ilaahay igu bari. Way suuxsan tahay, korkeedii dembi ma ahaanin meel hadduu ka feydmo, laakiin iyadoo dhacsan ayaa waxay ka naxsan tahay oo ay ka murgaysaa jirkeedii meel ka mid tahay inuu feydmo. Ka waran maanta gabdhaheeni ay si olakacah jirkoodii meel ka mid tahay ay banaynayaan, si olakacah mara khafiifa ay qaadanayaan. Markii lis barbar dhigo wax isku dhow ma ah, soo uma jeedid? Intana fiiri, jalbaabkeedii xijaabkeeday wadataa gabadhan, way suuxaysaa, markay dhacdo jirkeedii meel ka mid taha ayaa faydmayo. Markaasay ku leedahay, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow, Ilaahay ii bari markaan dhaco suuxo jirkayga meel ka mid taha inuusan ii faydmin. Ilaahay buu u baryay. Markaas ka bacdi hadday suuxdoo dhacdo jirkeedii meelba kama faydmaynin ayaa la yidhaahdaa, ilaa nabiga ducadiisaa ku dhacee calayhi salaatu wasalaam. Way suuxi jirtay, laakiin jirkeedii meel ka mid taha ma faydmaynin. Nolosheedii sidaasay ku dhammaysatay ilaa ay ka wafaado, Ilaahay ay kula kulanto subxaanahu wa tacaala, ayadoo sawarkaas ku taagan, markay dhacdana jirkeedii meel aan ka faydmaynin. Allahu akbar. Bal fiiri fursadaha qiimaha badan asxaabta say ugu faa'iidaysanayeen, say u danaynayeen, say ihtimaam u siinayeen, iyo anaga maanta meesha aan kala joogno. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaan ku dayano asxaabtaas qiimaha badan, inaan ku dayano. Maxaa yeelay yaa barbaariyey? Maclinkoodii yuu ahaa? Kan tarbiyeeyey yuu ahaa? Waa khayru khalqi illaah sala Allahu calayh wasalam, khayru mucallimin, mucallimkan ugu fiican ayaa macalin u noqday. Sidaa darteedii inaan ayaga miraayad ka dhigano oo aan ku dayano insha Allahu tacaala, Allah nagu anfaco, Allah nana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.